Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu caleema saarayay nabadoonka cusub ee beesha Shalashame oo ka tirsan beelweynta Jajeele, Nabadoon Cabdiraxiin Cusmaan Cali. Waxaana munaasabadan ka qayb galay nabadoono, waxgarad, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin, waxayna u hambaliyeeyeen islamarkaana ay taageereen dhammaantood nabadoonka cusub ee beeshaasi, Nabadoon Cabdiraxiin Cusmaan Cali. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay Cusmaan Xaamid Maxamuud, isagoo ka warbixiyey munaasabada iyo ujeedkeeda.
Xafladdan magaceeda iyo maamuuskeeda waa caleemasaarka beesha Jijeele, beel ka mid ah kuna magacaaban beesha Shalashame. Nabadoonkaas oo magaciisa la yidhaahdo Cabdiraxiin Cismaan Cali Maxamuud ayaan u fadhinaa insha Allahu tacaalaa in aan ku markhaati gelinno, nala ogaadaan beelweynta Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada beesha Shalashame, waxuuna sheegay in dhalinyarada beeshaasi ay soo dhaweynayaan nabadoonka.
Midda koowaad waxaa waaye, anigoo ah guddoomiyaha dhalinyarada beesha Shalashame, waxaan si buuxda oo 100% u taageersannahay, haddaynu nahay dhalinyarada beesha Shalashame, nabadoonkeenna cusub een maanta caleema saaranay, Cabdiraxiin Cusmaan Dhaay. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa, anoo ah guddoomiyaha dhalinyarada beesha Shalashame, in nabadoonkeenna aan la garab taagnaan doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, caqli xooggeenna iyo caqligeenna iyo maalkeenna.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay qaar ka mid a nabadoonadii ka qayb galay kulankaasi iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdimaalig Ibraahim, waxayna sheegeen in ay nabadoonka soo dhaweynayaan islamarkaana ay la shaqeyn doonaan.
Sharaf weyn bay noo tahay, maamuus bay noo tahay, soo dhoweyn bay noo tahay runtii inaan halkan ka soo dhoweyno beesha Shalashame ee Jajeele ee halkan ku caleema saartay nabadoon Cabdiraxiin Cismaan Cali Maxamuud. Waa soo dhoweyneynaa. Aada iyo aad bay qiimo weyn noogu tahay in la helo hogaamiye ee beeshu ay ku wada qanacsan tahay ama ay soo wada xusheen.
Walaalkay nabadoon Cabdiraxiin Cismaan Cali waa soo dhoweyneynaa. Saacaddan laga bilaabo markhaatiyaan ka nahay in beesha Shalashame oo beesha Jajeele ka mida ay u dooratay nabadoon Cabdiraxiin. Saacaddan laga bilaabo waa nabadoon Soomaaliyeed waay.
Nabadoona soo dhowow, 1001 jeer oo kula shaqeyneynaa. Nabadoonnada dhammaantood way ballan qaadeen inay kula shaqeynayaan, waana ku faraxsannahay maanta nabadoon dadka iyo deegaanka iyo dhalinta iyo odayaashii intaba isku wadi kara inuu yahay aaminsanahay. Waana nin xog ogaalo, in badanna deegaanadii Jajeele meelo badanna tagay, wax badanna kasoo qabtay, shaqooyin badan. Waan soo dhaweyneynaa, waana la shaqeyneynaa. Nabadoone, waxaan ku leenahay hambaliyo, xilkan Ilaahay kuu fududeeyo.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay nabadoonka guud ee beesha Shalashame oo ka tirsan beelweynta Jajeele, Cabdiraxiin Cusmaan Cali, wuxuuna u mahad celiyey dhammaan dadkii ka qayb galay xafladaasi.
Waxaa sharaf ii ah, ani ma ku fikiraynin nabadoonaa noqonay, marna ma ku fikri jirin. Wax kalaa cidda kuu dooranay waa isdhahay, laakiin nabadoonay kuu wadaan ma isdhihi jirin. Waxaa ii sharaf ah marka Shalashame waa shan lafood. Kolley Jijaalaha waa yaqaanaa, dadka kalentana hadday baranayaan, waa shan lafood. Xil markii la sheegay dadku way wada jecel yihiin. Xildhibaanaa la rabaa, waa la isu sharaxaa. Nabadoonaa la rabaa, waa la isu sharaxaa. Wax kastoo xil oo la sheegay dadka aaday u jecel yihiin, waa la isu sharaxaa. Laakiin waxaa sharaf ii ah beesha aan ka dhashay inay ii aragtay qofka keliya maanta badbaadin kara, inay ii garato oo ay gurigeedii faataxay igu keentaan. Anigoo waa rabaa aan dhihin oo aan codsanin oo aan is-sharaxin, in beesha aan ka dhashay ay faataxo gurigeedii igu keenaan. Waxaan leeyahay qalbigaa idinkugu qoran tahay, taas ma idinka ilaabi doono insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay islamarkaana xafladda soo xiray Wakiilka guud ee wabarka beelweynta Jijeele, Cusmaan Sheikh, isagoo sheegay in nabadoonka ay garab taagan yihiin.
Cabdiraxiin Cismaan Dhaay halkaasuu noo saaran yahay, maadaamaan ahay odaygii ugu weyn jeela ugu weyna halkan joogay, inaan la shaqeeyo oo jidka toosan tuso oo halkaa lagama jira intaa lagaa jira inaadaan horta ballan qaadaya. Odayaashaydana waxay ila tahay sidoo kale in waa ballan qaadan inta naga maqan inta joogtana saasay yeeli doonaan.
Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.